Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkiikani waa Jacaylkayga. Xalqadii shalay iyo midda maanta, 399 iyo weliba 400. Haddaba musalsalkani darajada 400 oo xalqo ayuu gaaray. Waxay ka dhigan tahay inuu guul weyn gaaray. Sida caadada ah musalsalka Hindiga ah, haddii uu xalqadihiisa ay bataan oo 300 ilaa 400 ay gaaraan, gool weyn ayuu musalsalkaasi soo hoyiyey. Sidoo kaleetana daawadayaasha Hindiga aad bay u jeclaadeen ayay ka dhigan tahay. Marka musalsalkan wuu dheeraaday, guul weyn ayuu gaaray, welina hoos u dhac lama uusan kulmin. Dadkana hadda way jecel yihiin, wuxuuna ka mid yahay saddexda musalsal ee loogu daawasho badan yahay gudaha Hindiya ama gaar ahaan TV-yada Hindiya. Sidoo kaleetana wadamada kale aad baa loo jecelyahay. Haddaba waxaan falanqeynaynaa labadii xalqadood, tii shalay iyo midda maanta. Haddii aad aragtid musalsal Hindi ah oo dhaqsi dhammaanayo oo 100 ama 200 oo xalaqo ku dhammaanayo inta u dhexayso, waxaad ogaataa musalsalkaasi daawadayaashu way iska diideen, ratingkiisiina hoos ayuu galay, sidaasa loo joojiyey oo marka sidaasuu ku dhammaaday. Sida tusaale ahaan musalsalka Sheekadii Shaurya iyo Anokhi oo kaleeto, 186 ayuu ku dhammaaday, 200 xitaa ma uusan gaarin. Marka lagama helin oo waa liska diiday, sidaasaa loo soo gabagabeeyey. Marka musalsalka haddii uu 200 dhaafo oo 300 ku dhowaado ama 300 gaaro, sarena u dhaafo 400 uu sii gaaro, gool weyn ayuu gaaray. Aan gudagalno falanqeynta xalqadii shalay iyo midda maanta. Abtigii oo la xirayay xalqadii inoo joogtay xalqada 399 meeshay ka bilaabanaysaa. Abtiga wuxuu dhahayaa: "War aniga iyo Amina Deepika ma dilin, laakiin qolkeedii waan galay, dadkii ugu dambeeyey ee la kulmana waan ka mid ahaa." Wuxuu dhahayaa, muuqaal xusuus baana la tusaya marka isagoo ka sheekeynaya waxay Deepika isaga dhex mareen. Wuxuu dhahayaa: "Markii aan qolka galay, Deepika ayaan u tegay, waxaan u sheegay inaan lacagteedii koontada ku jirta isticmaalay, arrimo aniga ii gaar ah awgeed ayaan lacagtaas u baxsaday, waxbaan ku gatay, deymana waan isaga bixiyey. Waxaana u ballan qaaday ganacsi yar oo ii socday iyo maalgashi aniga ii socday oo toddobaad gudaheeda aan lacagtaasi ugu soo gudi doono iyada. Laakiin furka igu tuurtay, way igu carootay, way igu qaylisay. Markaasaan anna waxaan ku dhahay, maxay tahay sababtaad iigu qaylinaysid?" Muuqaalka xusuusta ayaana la tusaya. Marka Deepika oo ku qaylinaysa abtigeeda waxay leedahay: "Adigana waad ii qayaantay, sida Rudrakash iyo Bareshaay kulli dadka dhan ii qayaaneen ayaad adigana ii qayaantay, lacagteedaad baxsatay amar la-aan, soo ma ahan?" Wuxuu dhahay: "Iga xisho, aniga abtigaa ayaan ahay, lacagtaadana waan kuu soo gudayaa. Ay maxay tahay sababtaad aniga sidaas iila hadlaysid? Gabadhayda oo kale ayaad batahay." Markaasay isbarqabanaysaa, waxay is ogaanaysaa xanaaqii Baresha iyo Rudrakash ay u qabtay inay abtigeedii ku furfurayso. Xilligaas ay abtigeed ku qaylinaysana waa isla saacaddii gudaheed ay soo ogaatay in Rudra iyo Baresha oo xiriir hore ka dhexeyn jiray. Waa markay sawirka soo arkaysay, waa markay Baresha kusoo qaylinaysay, soona baxaysay oo qolkaadii ay soo galaysay. Markaasina abtiga la kulantay, isagii xanaaqii ku furfurtay. Waxay leedahay: "Abtiyo, iga raali noqo, xanaaq aan dad kale u qaban adigoo kugu furfuray, iga raali noqo," ayay dhahaysaa. Markaasuu dhahaya: "Waxba hasmurjinin, waxasna dhib ma lahan, isdeji, lacagtaadana waa ballan, waan kuu soo celinayaa. Muddo hal isbuuc kadib lacagtaada waan kuu soo celinaya." Waxay leedahay: "Lacag uma baahni, aniga waxaan rabay inaan halkan isaga tago." Wuxuu dhahaya: "Maanta waa maalintii arooskaada, maxaad u baxaysaa?" Waxay leedahay: "Abti, waxaad ogtahay ma lahan, Baresha iyo Rudrakash waa ii qayaaneen, labadooda horay ayay isku qabeen, xiriir ayaa ka dhexeeyey, inkastoo ay kala tageen haddana weli way isjecel yihiin." Abtigii wuu naxayaa markuu hadalkaasi maqlo. Wuxuu dhahayaa: "Maxaad ku hadlaysaa?" Waxay leedahay: "Waa run, waxaan doonaya inaan Maraykanka isaga laabto, halkan oo dhan aan ka tago, laakiin lacagtii aan isticmaali lahaa, nolosha cusub aan ku bilaaban lahaa si aan noloshan u iloobo, adigaaba iga baxsaday." Wuxuu dhahayaa: "Lacagtaada waan kuu soo celinayaa, dhib ma lahani, laakiinse arrinkan ayaan la yaabanahay." Muuqaalkii xusuusta meeshuu ku dhammaanaya. Abtigii wuxuu qabsanayaa Rudrakash, wuxuu kaloo qabsanayaa Arman. Wuxuu leeyahay: "Wiilkaygiiyow, gabadhiina Deepika labadan qof dartooda ayuu dhinteen." Wuxuuna kala jeedaa Rudrakash iyo Baresha dartooda ayay markaasi u geeriyootay gabadhiina Deepika iyo sidaas ogo. Arman waxaasoo dhan ma aaminayo. Booliiskii ayuu wuxuu dhahayaa: "Kaxeeya."
Sidii ayaa lagu wadaya abtigii. Ninkii Rudrakash ahaa wuxuu dhahaya isagoo Arman la waaninaya ama la talinayo, moogtahay hadda kahor Bareesha inaan aniga aamini waayey, qaladkii aan Bareesha ka galay iyo wixii aan ku sameeyey maanta aniga ka qoomameynayo. Hadeerna iyada waan aaminsanahay, gar ii gardaraba waxaan aaminsanahay inaysan iyada dilaa ahayn, garabkeeda ayaan taaganahay. Haddii doonto waxay doonto ha u fahanta iyada, laakiinse waxaad ogaataa anigu Bareesha inaan aaminsanahay inaysan qaladkan iyada geysanin. Adiga oo ninkeeda hadeer ah waad aamini weysay, garab waad siin weysay, dilaa ayaad ku tilmaantay. Arman wuxuu dhahayaa, Rudraakashow, qoyskayga sida xaaladda ay ku sugan yihiin iyo walaashay Deefika dhimashadeeda adiga ma dareemi kartid, waayo dhibkan oo kaleeto adiga kuma qabsanin. Hadduu ku qabsan lahaa waqtigan waxa aan dareemayo waad dareemi lahayd. Rudra wuxuu dhahayaa, dhibkan dhibka daran ayaan soo maray aniga, waxaan dhib aniga weyn dhib weyn ilama ahan, laakiin waxaad ogaataa kalsooni haddiisan jirin, xiriir inuusan jirin. Adigu Bareesha ninkeeda ayaa tahay waqtigan, aniga waan ahaan jiray un, laakiin waxaad qalad ku galaysaa waqtigani inaad Bareesha aamini weysay, xabsigana aad kaga soo tagtay. Balse Bareesha aniga garabkeeda ah oo soo deyn doono. Marba haddii abtigan dembiga lagu qabtayna Bareesha way soo baxaysaa, anigaana garabkeeda noqonayo. Ninkii Rudraakasha wuu soo baxaya, Bareesha ayuu u imaanaya xabsiga, wax walba uu sheegaya. Wuxuu dhahaya abtigii ayaa dhibkaas geystay. Waxaa leedahay ma aamini karo. Wuxuu dhahayaa waa run, isla beri buu lagu soo deynaya, waxba ha ka baqin, dilaaga dhabta waa abtigii, waana la qabtay. Booliiska iyana baaritaan ku sameynayaan. Waxaa leedahay waad ku mahadsantahay wax walbood ii qabatay, sidaad ii caawisay, waxaa tahay qofka keliya ii aaminay, sidoo kaleetana garab weyn i siiyey. Wuxuu dhahayaa waxaasi wax dhib weyn ma ahan, aniga wixii waajibkayga ayaan kuu sameeyey, sidoo kaleetana waxaan garab kuu siinayaa, si dhab ayaan kuu aaminsanahay inaadan adiga waxaan samayn karin ama dilaa aadan noqon karin. Bareeshaha waxyaabo kaleeto waa lagu eedeyn karaa, laakiin inay naf goyso, qof disho, marnaba suurtagal ma ahan. Sidaas ayuu dhahaya Rudrakash. Bareeshaha aad bay u qiiroonaysaa, hab ayay siinaysaa. Wuxuu dhahayaa mar walba aniga ayaa garabkaada ah, halkana waad ka soo baxaysaa, anigaa kuu ballan qaaday. Wuu ka tagaya, wuxuu u imaanayaa labadiisii hooyo Solojona iyo weliba Sharda. Waxay weydiinayaan intaan oo dhan halkuu ku maqnaa. Wuxuu dhahayaa akhbaar fiican ayaan idiin hayaa, Bareesha waa lasoo deenayaa beri subaxdii maadaama la helay dilaaga dhabtaa. Waxay dhahayaan waa kuma dilaaga dhabtaa? Wuxuu dhahayaa cid kaleeta ma ahan, waa abtiga Diif, ninka lagu magacaabo Mr. Sin way dilaaga dhabtaa. Markaasay yaabayaan, waxay dhahayaan oo maxay tahay ninkaasi, maba umayn, ma cid u malaynaysa malahan inuu wax dili karo, gaar ahaan gabadhiisa. Wuxuu dhahayaa Rudrakash, 6 bil kadib maanta ayaan farxad weyn dareemayaa. Shardaa waxay leedahay farxaddaasi Bareesho ayaa u sabab ah. Solojona waxay dhahaysaa wiilkaygu mid makuu sheegaa aan kula taliyo, Bareesho has raacraacin, xitaa haddii xabsiga kasoo baxdo waxay u laabanaysaa ninkeeda Arman. Marka waxaan kula talin lahaa inaad Bareesho iska ilowdid, garabsiintan badanna jooji. Hooyadiisii isaga muran ayaa dhex maraya, waxaana dhahayaa mar walba Bareesha garabkeeda waan istaagaya, waana hubaa inay iisoo laaban doonto. Sharda ayaa buuqa joojiya dhehayso oo wax cuna. Sidii ayuu ninkii Rudrakash ah wax ku cunaya. Subaxii dambe marka la gaaro, Bareesha waxaa loo yeeray, waa loo yeeray, waxaa la dhahaya qof baa ku imaaday. Way soo baxaysaa. Qofkii markii la kulanto waa maamadii Salajona ahayd ee Rudrakash hooyadiisa ahayd. Markaasay leedahay hooy ma fiican tahay, Rudrakash siduu yahay? Solojona waxay leedahay Rudrakash wuu fiican yahay, laakiin halkan waxaan u imaaday inaan adiga kuu digo. Waan ogahay 100% marka xabsigan lagaa soo daayo inaad ninkaada taajirka ah ee Arman aad u laabanaysid. Riyooyinka beenta ah iyo rajooyinka khiyaaliga aad Rudrakash gelinaysid jooji. Uma laabanaysid Rudrakash, jecelna ma siinaysid. Noloshiisa cusub ha kaa dhisto. Ninkan waxaad hadeer u haysid ma lahan. Xabsiga haddii lagaa soo daayo Arman ayaad u noqonaysaa. Ee la kulanka Rudrakash jooji. Garab weydiisada aad garab weydiisanaysid Rudrakash jooji. Waxaad joojisaa ka agdhawaanshaha aad Rudrakash ka agdhawaanaysidna jooji. Mar labaad inuu ku jeclaado ma rabi, mar labaad inuu xanuun ma rabo, ma doonayo. Noloshiisii hore way qaribantay, adigana wax walba sabab u ah ee ninkaas ka laaxo.
Baresha ma hadlayso. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Solojona oo eedeynaysa Baresha, misena ku leh, adiga lacagta ayaad jeceshahay, qofkii lacag leh ayaad raacdaa. Arman ayaa waqtigan lacag leh, isagaadna raacaysaa markaa xabsigan kasoo baxdid ee Rudrakash ka leexo. Haddaba xalqadii 399aad meeshay ku dhammaatay, waxaan gudagelaynaa xalqadda maanta cusub ee ah xalqadda 400aad. Waxay ka bilaabanaysaa Rudra oo isdiyaarinayo, waxaana soo diyaariyay cuntadii ay usoo dhiibaysay hooyadiisii Shardaa si Baresha loogu geeyo. Waxayna dhihaysa, Baresha way ku sugaysaa, socon. Isagana wuxuu dhahay, Baresha ayaan la kulmayaa. Rudra wuu soo baxayaa si uu Baresha ula kulmo subaxnimadan. Dhinaca kaleeto waxaa isdiyaarinayay isagana ninkii Arman ahaa, wuxuuna la hadlayay shaqaalihiisa. Wuxuu dhahay, gabadha yar haliisii ilaaliyo, waan baxayaa, Baresha ayaan subaxani la kulmayaa. Waxaa guriga imaanayso gabar ka mid ah gabdhihii make upka u sameynayeen gabadhii Deepika ahayd. Gabadhii yareed Anfi waxay dhahaysay, marka shaqaalihii waxay dhahayeen, Baresha waxay ballan qaaday inay Anfi usoo laabanayso. Markaas Armanna wuxuu dhahay, waa ballan, aniga Baresha soo diinaya maanta, waana keeni doonaa. Anfina lama filan ayaan uga dhigayaa imaanshaha Baresha. Gabadhii make upka markay imaato, waa gabar kaleeta, tii hore maa, mid kale weeye. Waxay leedahay, alaabteydan inta ku iloobay. Markaasuu Arman dhahayaa, maalinkii dilka dhacay kadib qolka Deepika cid gashay maba lahan. Dhinaca saldhigga booliiska markaan u laabano, ninkii Rudrakash ahaa wuxuu isbatoorah ayuu la hadlayay. Wuxuu dhahay, Baresha waynaad soo diisaa maadaama dilaaga dhabta la helay, waana abtiga. Arman ayaa dalaq soo dhahay oo ay gabadhii la socoto. Wuxuuna Arman dhahayaa, abtigii waxba ma dilin, dilaana ma ahan. Markaas uu dhahayaa, waa kuma dilaaga? Rudra ayaa dhahaya. Arman wuxuu dhahayaa, Baresha ayaa dishay Deepika, caddeyn ayaana hayaa, caddeyntaasna waa markhaati indhihiisa wax ku arkay. Gabadhii la socotay ayuu amraya, wuxuu leeyahay, haddii hadal dadka hortooda ka hadal, Baresha iyo abtigii xitaa meeshay joogaan. Gabadhii make up ka qaabilsaneed waxay dhahaysaa, markaan aniga qolkii Deepika soo geli rabay ayaan arkay Deepika iyo Baresha oo murmayaan misena dagaalamayaan. Haddaba arrinkaas wuxuu caddeynayaa Deepika in la dilay oo Baresha dishay. Sidaas ayay gabadha dhahaysaa. Baresha iyadana way isdifaacaysaa, waxay leedahay, qalad ayaad fahamsan tahay, qayladeena iyo murankeena waad maqashay, waad aragtay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Baresha xilligaasi waxay sharaxaysaa wixii dhacay. Waxay leedahay, Deepika xilligaas oo ii caraysnayd, waxay dhacay ayayna ka caraysnayd, anigana in badan ayaan dejiyey misena aan la hadlayay. Adiga waxaad aragtay Deepika oo qaylinayso oo murmayso, anna aan la murmayo oon la qaylinayay, wax baan fahamsiinayay. Markay degtay tartiib ayay u degtay, si tartiib ayaana markii dambe u sheekeysanaynay. Markaas maxaad u arki weysay? Gabadhii make upka qaabilsaneed waxay dhahaysaa, waan ka xumay, markaasi meesha ma joogin, qayladiinii markaan arkaba waan iska soo baxay, waan iska soo laabtay. Rudra wuxuu dhahayaa, waxaa fiicneed wax walba siday u dhaceen ilaa dhammaad inaad daawatid oo wax walba sidan ayaad maanta u caddeyn lahayd, laakiin intii dagaalkaad aragtay markaasaad hadda markhaati been ah noo noqonaysaa oo hadal aan loo baahnayn meesha ka sheegaysaa miya, ayuu dhahayaa. Rudra furka ayuu tuuraya. Abtiga wuxuu dhahayaa, wiilkayga Armanow, aniga horeyna waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinaya, aniga ma dilin Deepika. Deepika qofka dilay waa Baresha, sidaas ogow. Baresha way isdifaacaysaa. Rudrakash wuxuu dhahayaa, idinkoo dhan been ayaad sheegaysaan, Baresha waxba ma dilin, dilaana ma ahan. Aniga wax walba waan caddeeyey, abtigana waan caddeeyey inuu dalaaga yahay. Sababta hadeer Baresha kiiskeeda loogu soo celinayay, markhaatigan cusub meeshuu kasoo baxayna ma ogi, gabadhan markii hore intay jirtay, iyo hadallo cusub ayuu bilaabayaa ninkii Rudrakasha uu ku difaacayo gabadhii Baresha ahayd. Waxaanu dhahayaa, Bareshaadeyda dilaa ma ahan. Baresha waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Solojona dhowaan ku dhahaysay oy ku lahayd, wiilkayga Rudraka fogow. Markaas hadaladii ay soo xusuusataba waxay ku jeesanaysaa Rudrakash. Waxay leedahay, Rudrakashow, aniga Bareshadaada ma ihi, aniga ninbaa i qabo, Arman xaaskiisaan ahay, kiiskan isagaa galayo, isagaa i difaacayo, wax walbana dhammaynayo. Adiga meeshan isaga tag, ani adiga ajnabi ayaa kala nahay, waxba ha ii doodin, waxba ha ii difaacin, garab ha isiin, noloshayda ka fogow.
Kadib Bareesha waxaa lagu celinayaa xabsigeedii. Ninkii Rudrakash ahaana wuu soo baxaya isagoo aad iyo aad u niyad jabsan. Mar allaala markuu soo baxo guriga imaadana, labadiisii hooye, gaar ahaan Shardaa, ayuu dhabteedii ku oynaya. Waxaa leeyahay, maanta aad baan u niyad jabay, ilaa shalay wax walba way fiicnaayeen. Ma garanayo Bareeshaa waxay sidan u sameynayso, ma aqaano waxay isku bedeshay dhibka haysto. Laakiin aniga hal mid baan u fahmay oon u malaynaya, midaasna waxay tahay waxay doonaysaa inaan ka fogaado. Waxay hadalladan ay dhahday inay i xanuujiso, anna aan ka fogaado, laakiin ma dhacayso inaan ka fogaado. Waa inaan garab siiyaa ilaa ay xabsiga kasoo baxdo. Marnaba kiiskan kama hari doono. Gabadhii Bareesha ahayd iyadana gudaha markay ku laabato, waxay niyada ka leedahay, Rudraakashow, sababtan kuu xumeeyey iyo sababtan hadalladan qalafsan aan kuu dhahay wax kaleeta ma ahan hooyadaa darteed Salajona, ee waxaan wax walba kuu dhahay waxay tahay inaan aniga rajo beelay. Hooyo caddeyn walba aniga iga soo horjeeda, kiiskanna kama badbaadi doono. Sida awgeed marka maxkamaddii ku dhawaaqdo in aniga dil toogasho laygu xukumo ama xabsi daa'in, adiga uma dulqaadan kartid, xanuun weyn ayaad dareemaysaa. Sidaas darteed waxaan ugu talagalay inaan hadeer ku xanuujiyo ood iska kii ilowdid. Hadhowna markaad maqashid Bareeshaa waa la xiray, hadhow xanuun weyn ma dareemaysid. Laakiin haddii aan hadda rajo ku siiyo oon kusoo dhawaysto, markii aniga la ii xiro oo si toos la ii xiro, markaa si toos ayaan kaaga fogaanaya, mana u dulqaadan kartid xanuunkaasi. Bareesha hadalladaasoo dhan keligeed ayaa isdhehayso markii xabsiga ku jirtay ku oynaysay siday Rudrakash isaga fogeysay markay soo xasuusanaysay. Ninkii Rudra ahaana wuu fahmay, waayo Sharda ayuu u sheegayay. Wuxuu dhahay, waxnoo dhan waxay u sameynaysaa inay aniga iska kii fogeysa ayay rabtaa oo aan xanuunka la qaybsanin, laakiin aniga kama yeelayo. Mar walba waan difaacaya, garab baan siinaya, kiiskana sidan ogama harayo. Waxaa igu ballan ah inaan caddeeyo in Bareesha aysan wax dembi ah lahayn. Dhinaca kaleeto waxaa guriga imaanaya abukaatihii Bareesha. Gurigii GPS ayuu imaanaya. Oday GPS na markaas ayuu guriga soo galayay. Markaasaa guriga waxaa joogtay Bareesha hooyadeed. Waxay leedahay, Bareeshaaki abukaato uma u baahnay, maxaa abukaataha keenay? Abukaatihii wuxuu dhahayaa, ama gabadhii abukaataha waxay leedahay, Bareesha waa la xiray, waxaana lagu xiray dilka Devika. Hooyada maba ogeyn arrinkaasi, way naxaysaa, aad iyo aad ayay weliba u naxaysaa. Markaas ayay iyadoo dhici rabto waxaa qabanaya GPS, wuu fariisinaya. Marka waxay leedahay markay soo naxday in cabaara xoogaa way dabaqday. Markay soo naxday waxay leedahay, xilli habeenimo gabadheyda ayaan rabaa inaan la kulmo. Markaasaa loo sheegaya GPS, wuxuu leeyahay, xilligan booliska nooma ogolaanayaani, beri subax baad la kulmaysaa, isdeji. Aad bay markaas u walwalaysay iyadoo gabadheeda u ducaynaysay. Subaxnimo marka la gaaro, Bareesha waxaa loo sheegayaa in maanta la maxkamadeynayo, maxkamadna la saarayo, si degdegna inay halkaasi ku imaato ama si degdega isku diyaariso si loo kaxeeyo dhanka maxkamadda. Haddaba Bareesha waa lasoo wadi rabaa. Rudrakashna wuu niyad jabsanaa, wuxuuna ku dadaalay inuu caddeyn helo. Waxaa dhacayso Arman iyo abtigiisii way isdiyaarinayeen. Abtigu wuxuu dhahay, wiilkaygu dhaqsi isdiyaari, maxkamadda aan aadnay. Maanta waxaa la xukma oo markaasi la maxkamadeynayo oo la xukminayo dilkii ee Bareesha geysatay, gabadhiina cadaalad bay helaysaa. Arman wuxuu dhahayaa, anigu marnaba ma aaminsani in Bareesha ay dilaa tahay misena ay dishay walaashay Devika. Abtigu wuxuu dhahay, ilaa goormee ayaad aaminaysaa hadalkani? Waxaan kuu sheegayaa Bareesha waa dilaa, waayo fiicneed haddaysan guurka aqbalin markii aad guurka u bandhiganaysay jacaylka. Maanta cadaaladda ayaa la marsiinayaa, xaqiina waan helaynaa, gabadheenana cadaalad ayay helaysaa. Ee soo soco, gabadhan Bareesha aad naxariista u muujinaysid jooji, ayuu dhahay abtiga. Ilaa iyo hadda ma caddo qofka ka dambeeyey dilkii Devika. Ma abtiga ayaa dilo gabadhii labaad ee make upka inay beentaasi sheegto abtiga miyaa kusoo qasbay, mise dilka Devika waxaa ka dambeeyaan qoladii kaleeta ay ahaayeen Mishka iyo Ahana, labada gabdho walaalaha miyaa ka dambeeyaan oo ugu talagaleen inay Bareesha baxreeyaan? Shaki noocaasna wuu jiraa. Waxaa kaloo shaki jiro in abtiga waxaan oo dhan uu ka dambeeyo, hantina lacagta darteedna waxaan oo dhan uu sameeyey. Si kastay ahaataba gadaal baa laga ogaanaya. Goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono waxaa ka mid ah Bareesha oo maxkamadii la saarayo. Abukaatihii wuxuu leeyahay, Bareesha ayaa dishay Devika, caddeyn baan hayaa.
Ninkii lamadaayistaha ahaa ayaa waxaa biin yar buu u keenayaa. Rudrakash ayaa qabanaya biinkii. Rudrakashna wuxuu dhahaya caddeyn cusub ayaan helay. Booliskana caddeynta way heleen. Aan aragna xalqada beri. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.